Daawadayaal, Xakiim Cabdinaasir Iid ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka Daaruraxma ee hay-adda Alhuda. Sidaan hore u soo sheegnay, tartankan ayaa lagu guulaysanayey gaadhi Noohaa, islamarkaana la siinaya ardayga kaalinta koowaad u soo gala 500 ee arday ee ku soo tartamaysa tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka Daaruraxma. Haddaba madal maanta ka qabsoontay jaamacadda Alhuda ayaa abaalmarintan lagu siiyey, isagoo kaalinta koowaad u soo galay, islamarkaana helay gaadhiga iyo weliba qadar lacag iyo weliba abaalmarino aan la soo koobi karin. Dareenkiisa farxadeed ayaan wax ka weydiin doonaa iyo weliba cidda uu halkan taaniyada uga dirayo.
Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa le. Marka labaad waxaa le horta waalidiintaydii, aabbihii, hooyaba ee igu soo garab taagnaa duceeye wax kastaba. Marka saddexaadna hadda waxaa le macallimiintaydii sharafta badnaaye markastay la garab taagnaa, iyaguna subciska, dhiirigelinta markasta wax walba. Halkan tahniyadda waxaan uga dirayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, oo ugu horeeyaan hooyo iyo aabbo, walaalahay, habriirahay, dadkii familigayga oo dhan iyo macallimiinteyda oo dhan iyo asxaabteyda oo dhan.
Markaskaad ka socota, Xakiim?
Markaskan ka socday waxaa la dhahaa Ashaatibiya litaxfiid alqur'aan alkariim.
Marna ma rajaynaysa inaad kaalinta koowaad kusoo guulaysan doonto, islamarkaana aad ka soo sarrayn doonto inka 500 ee arday ee ka kala socday gobollada ee tartankan kula wehelinayay?
Aad iyo aad horta waan ku rajo weynaa. Sanadkii dhaweydna waan soo hadho. Markaa dee dadaal badan iyo xil hore waqti aan bilaabay qur-aanka iyo dadaalkaas ayaa aan ku rajo weynaa inaan qaadi doono, insha Allah.
Maasha Allah, kaasina wuxuu ahaa Xakiim Cabdinaasir Iid oo kaalinta koowaad u soo galay tartanka Daaruraxma, islamarkaana helay gaadhi Nooha iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka.